Waxaa iga yaabiyey qaab tinkaa ka daran. Macnaha gabdhahan waa gabdho yaryar ay isleeyihiin war wasiir, qeybtii heesaha iyo qeybtii actingka iyo qeybtii. Wallahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walba idiin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa mataanaha mucjisada, laba gabdhood oo aan 15 meelood oo kala duwan aan idinka tusi doono. Ilaahay waxa ugu xamdinaqayaa in gabdho noocaas oo kale oo mucjisaah inaan maanta reaction ka bixinayo cimrigay ugu simay. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaan saaranahay wadadii half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka dhankaas iyo half millionka noo raacaya. Commentiga maanta waxaa noogu soo qoraysaa mataanaha we love you, mataanaha waa idin jecelnahay. Waxaan rabaa gabdhahaas yararka ah commentiga markay soo galaan in maxabo iyo kalgacayl ay dareemaan dadkooda iyo mataqaanaa ay iska qiiroodaan. Like-tana barnaamijka noogu qurxi. Waayahay, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo mataanaha, twins. TikToka waxay kusoo galaan twins, Maayo iyo Muwaddaa la kala dhahaa. Muwadadii kale TikTokerada ahayd ma aha, laakiinse waa laba gabdhood oo kale oo ka duwan. Waxaan idinka tusi doonaa dhowr khaanadood oo kala duwan. Hal barne hal mawduuc maanta maaha. Tareenka ka dhicin, tareenka saarnow, bidix, midig, horey, gadaal, dhex, meel walba waxaan idinka tusi doonaa. Bal muuqaalada horta ugu layaabka badnaa ee idinkaga soo aruuriyey. Muuqaalka koowaad waxaan ka bilaabayaa dhankaas iyo actingka ama jilniinkooda.
Hal mar haddaa waco oo uu lambarka iga qaban waayo, shan jeeroo dambe kama qabto.
Waa beenta. Marka hal mar wacdid, 10 mar kalaa sii wace. Markii lagaa qaban waayana codaa sii doobi: "Baby, maxaa kugu dhacay? Baby, teleefon iga qabano."
Ogow, codkaas codka lala keenayo ama codkaas codka lala raacayo, dad fara badan oo waaweyn oo anigu aan ka mid ahay baan keeni karin, igu soo orod maaha. Marka dhanka actingka markii loo fiiriyo, waxaan dhihi karnaa halbeega 10aad markii lagu cabiro 9 baan siin karnaa. Dhanka actingka aan ka soconno, qaybta waxaan u gudbaynaa heesaha iyo shaxshaxda iyo dancingka iyo qamshax qamshaxda. Sii daa.
Alla beebeteri ba bisinka maxaa jira ba tanayay noo ahee.
Taasina waxay ahayd dhanka heesaha iyo actingka iyo macnaha dad meel walba mucjiso. Marka mataanaha mucjisada markaan idin leeyahay, meel walba waxaa idinka tusayaa. Waxaa iga haysaan actingkii, waxaa iga haysaan dhankaas iyo heesaha iyo qamshax qamshaxda iyo dancinka, filimaanta la jilayana, gaagaabka shortiska ah ee dareenka iyo qiirada lehna kaamarna iyagana waa kuwan.
Aabbo.
Aabahood baa gaariga soo degay, waa soo dhaweyn aabayaasha.
Ciida ma noo soo gaday?
Haa aabbo, waa kuu soo gaday. Hoo aabbo, dharkaa waa kuu soo gaday, isku fiiri.
Macnaha gabadha kale waxba looma soo gadin, gabadhiisa bes buu wax u soo gaday. Waaya.
Aabboyaashii moodo dharkeeda aabo.
Muwadi maa dharkeeda aniga weydiin, ana maa dhala aabbaheeda 20 jira ha u gatano, mar dambe heli maan waxaas.
Gabadhii kale uu u diiday, way soo tagtay, gabadhii bay u timid.
Dharkuu kuu keenay. Fiicnaan lahayd aabbo labadeenu dharka noo wada keeno. Maya abba, adina maluu keenay? Haa abba, waa lii keena, ka walwalin.
Waa dareen gudbinaya walaaltinimada ama labada walaal ee xagga hooyada walaalaha ka ah ee kala aabbaha ah, sida ay wax isu siiyaan, sida ay isu dareemaan, sida maxabadii kalgacaylka uga dhexayso. Waa fiidiyo xigmadiisa qaabilsan, xigmadiisa wata, culus, miisaan leh. Maxaa iga haysaa? Shorti macquula, acting iyo weliba dancing. Waa idin ogahay Soomaali baa tihiin. Waxaad dhahaysaan wasiir, haddii gabdhuhu dhankaas aragnaya, dhanki dad culamaa baa nagu xiran, saraakiisha dad culamaa baa ku jira, dad shuyuukh baa ku jirta oo wax bartay. Waxay leeyihiin hadda gabdhaha dhankaas waana tustay, bal dhankii kale diinta ka warrama. Diintana waa ka diyaarsan yihiin.
إن الشيطان للإنسان
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macnaha waa dhankii qur-aanka. Mar walba meelaha wax laga qiimeeyo waxaa lambar kow ka ah dhanka diinta inay ka dhisan yihiin.
Diintana dad gabdho macnaha wax bartay, qur-aan bartay, xagga diintana ka dhisan inay yihiinna pointiga igu dar. Waayahay, sidoo kale iskaa wax u qabso marka la leeyahay waa dad wadankooda dhista, laamiyadooda macaarinjiyeeya iyagoo intaas leeg. Waa iskaa wax u qabso, waa macnaha pointi muhiim ah oo loo baahan yahay. Bulshadii raadso iyo yaa gabdhuhu waa culamadii miya ahaa? Gabdhuhu waa culamadii. May markaas waaba qasabe, waaba dadkii diinta iyo waxaan ku iri qur-aanka iyo axaadiista dadkiina soo baray way. Waaba qasab macnaha markaas inay xagga diinta ka dhisnaadaan. Waa ware herarkaas waxaan kala soo baxay faarfaa. Waayahay. Sidoo kale markii dhanka iskaa wax u qabso iyo wadaniiniyadii laga yimaado oo dalkooda inay wax ku darsadeen oo dhididkooda ayagoo intaas leeg ay wax ku darsadeen markii laga yimaado, waa dhalinyaro haddana ka shaqaysa dhankaas iyo astaan. Waa ujeedaan muuqaalka iyagoo dhalada si toosa si live ubadka yaryarkaa ee soo kacay uga maaweelinayo. Gabdhahan markii xagga ubadka yaryarka ay noqotay guryaha joogo waa iga caansan yihiin aniga. Guryaha aad baa lagu yaqaanaa, ciyaalka yararka oo dhan waa yaqaanaa, maayo iyo moodaa lagu leeyahay. Macnaha waa kuwaana muuqaalada iyo astaan, xataa heesaha yararka ee ciyaalka lagu maaweeliyo waxaas waa qaadaan.
Safarka bilowna baabuurka baroobe ooliyada biime baasiinka daymo.
Wow. Intaas markii aan kaga soo gudbo, waxaa iga haystaan actingkii, waxaa iga haystaan dhankii diinta, waxaa iga haystaan dhankii short filmskii, dhankii daansiga iyo qalabkaasoo nidaamkaas oo dhan waa iga haystaan, dhankii shaqada waa iga haystaan, dhankii iskaa wax u qabso iyo wadaniyadii waa iga haystaan. Sideed qodobaan marayaa, sideed qodobaan marayaa. Waayahay, dhanka social mediahana waa dad update aho. Waxa iga gadnayd Asad Xaajiyo markuu 1 million galay, qaabka loogu soo hambaliyey iyo weliba see ahayd ha adiga alaab noocaan oo kale ah hambalyada dhalinyarta social media ku jirto inay la jaan qaadayaan, kala yaqaanaan mid walba lambarisku marayo, kii guul gaaray, kii horumar sameeyey inay la socdaan. Markii aan kasoo gudbo, haddana fikrad baan ka qaatay, idea meeshaan ka qaatay, aniga toosaan u qaatay, waxaana rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed inay ka qaadato. Dhalinyaradii 17 jirada markii koobka qaadeen,
Ahaato noo ahaatay sidaan rabnino.
Hambalyadan ahaatoo noo ahaatay in dhanka lagu hambaliyey heestaas, fikraddaas waa qaatay, sababtoo ah wax badan baa koobka sugaynay, wax badan baa guur sugaysa. Tusaale ahaan adiga wax badan baad inaad iskool ka qalinjibisay ama jaamacad ka qalinjibisid aad sugaysay. Maalinta aad qalinjibisid, ahaatay oo noo ahaatay waaba meel in la isugu hambaliyeeyo ama qofka maalinka uu guusha gaaro inuu heestaas shito ay kusoo baxayso. Ideas aniga shaqsi ahaan waa ka qaatay. Half million markaan gaarno, ahaatoono ahaatoo noo ahaataa noo balana sheegaadkeenaa dee. Waaya, aan kasii gudbo. Waxay isweydiinaysaan gabdhahan gabdha caadi u hadlo oo waxaan ku yiri bal waa kuwaan ayaga u hadlay, waa codkar buuxa waa.
Asxaabe, meel walbaa joogtay waa nin salaamna. Maanta waxaa hortaaganaan geedkii naga qosol siiyey,
naga yaabiyey.
Asxaab badan geedkan murugaa loo yaqaanaa. Asxaab badan waxay dhahay
50% way saxeen, laakiin inta badan way qaldan. Waxay dhaheen mareer waay, geed macaan waay.
Kulle waxay ku tilmaameen, laakiin geedkan magaciisa waa murug.
Saa u taqaanin.
Dhanka hadalkana oo kuwaasa oo hadalka ka dhisan muuqaaladooda waa wadaya haddaan dhaho dhanka hadalka, diinta, actingka, short filmska, heesaha, ambalyooyinka, social media in dadkooda la socda. Macnaha waa soo koobayaa haddii aan dhaho walaa cadad walaa xisaab. Weliba muuqaalka aadkaiga gadnaaya maxabadii kalgacaylka lahaa wuxuu ahaa muuqaalkan. Gabadha, macnaha gabadha kale waa gabar saaxiibtooda baa waxay gaartay 400,000. Qaabka ay ula qaybsanayaan hambalyada marka ba inabaan caadi lahayn. Muuqaalka markaad daawatid waa ku indhadugsanaysaa.
Mahalkaarabayba, mahalkaarabayba.
Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay mataanaha qarniga, mataanaha mucjisada, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Iyaga qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.